Ummadda Ilaahay nabadgelina waa naqaanaa, daris inaan la dhaqanno waa naqaanaa, kow inaan wax iska celinan Ilaahay wuuna baray. Sankeenaga maroosa saanaa dhadhoona saan waxna taataabta lay raadinoona anaga ma ogdiino. Markaasaa gabadha umalaynaysa inay kaligeed tahay miya? Libaaxa leerta jiifo waay saaro, libaaxa leerta jiifo maxaa loola labanaa waay, libaaxa leerta jiifo cid korkeeda saas u fiirin karta male.
Cunugee dhashay maogta oo ku inkiray, aabihiisa ku inkiray,
Lama gool soo waxa lagu dhalaayo yaqaanaa.
Inta baxday, ma aragtay, inta baxday Daahir Calisoo Kambaalo ugu tagtay naag oo wuxuu dhahay oo bahdilan oo ciilan oo laangaab ee uma baahniyo dhahay ee danayso nooca oo kale anima guursado.
Nimankaa naagta sharaf le waa ujeeda walaale, sharaftaada lagugu soo doontay weligaa.
Ilmaha iska daa, ani ilma ma haysti, ilma ma haysti, afkayga cunug kuma soo labaayay, laakiin waxay ii tahay aan sheegaa, cunuga haddii lagu inkiro xataa aabihiis oo inkiray, nabarka inay xeratay eed naag adag noocaasa loo yaqaanaya cunugeeda korsato. Hooyada iyada kusoo tiiri tacab beeshay, hadda markay cunuga inta u geysay ee iyada meelaha ku dhilaysanayso, hooyadeeda ka warhaynin ee cunugeeda ka warhaynin oo meelba meel ee gus ugu duulayso.
Saara wiilkaas quruxda badan noloshiisa iyadaa ka dambaysa, waa hooyo sharaf leh.
Hooy lama sheekeysan.
Wallaahi bilaahi cunugeeda suu qurux badan yahay maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah u dhahe, iyadaa ku dhagan saasa u haysta. Idinka kuwii wacladaa dhashay meel ma ku ogdiin, ordaya raadsada horta.
Ilmaha inta meel ku dayaceene, meel ku tuureene.
Ilmaha dayacdeen ordaya soo aruuriya, hooyanimo dareensiiya, hoosta soo gashta ilmaha ordaya, ilmihiina noolaad inkirtaane.
Ilmihiina hooyo u baahan, ilmihiina daryeel idinkaga baahan halkaa.
Ilmihiina hooyanimo idinkaga baahan yihiin.
Caruurtiina daryeel idinkaga baahan, caruurtiina daryeelta.
Ilmihiina hooyanimo tusa iyo naxariista waalidnimo.
War habeen iyo maalina inaa ilma laisku kaasin loo ooynaay bakaanada naga dhashoosay. Saddex caruur aa haystaa, saddexdeeda caruurna anoo jareer weyne ee waa haystaa.